Madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, marti sharafta kale, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waxay noo tahay maalin qaali ah. Shirkan quruxda badan, sida Doctor Cali sheegay, waxaan soo wadnay muddo 3 bilood ah. Dad badan baa su-aal ka muujinaya qabsoomadiisa. Maantay inaad idinku nagala soo qayb gashaan oo saana u dhaco, runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan mahad gaar u celinayaa guddigii shirkan qabaqaabadiisa igala shaqeynayay oo habeen maalinba runtii ku jiray dadaal ah sidii shirkan u qabsoomi lahaa. Si gaaraan mahad ugu salaamayaa. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo mar kasta nala garab taagnaa taageero nooc kasta ah. Si gaar aan ugu mahad celinayaa. Runtiina la-aantiisa, taageeradiisa iyo dhiirigelintiisa la-aantiisa maanan guulaysaneyn. Marka idinkana si gaaraan idiin soo dhaweynaya inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan ogahay inaad ka timaadeen meelo fog fog qaarkiin. Casuumad baan idiin fidinay, waad aqbasheen. Waanu emailo iyo contact waxbaan idin dirnay, waa timaadeen. Qiimo weyn baa arrintaa noogu fadhidaa inaad aqbashaan casuumaadda aan idiin fidinay, Puntland Investment Forum aad ka qayb gashaan. Sidaa la socotaanba, dowladdan oo mudane Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya waxay jirtaa 8 bilood. Muddadaas intaa tiro la eg waqti markii madaxweynuhu xilka qabtay baa wuxuu iclaanshay inuu arrimaha horumarinta dhaqaalaha wax ka qabanayo. Arrimahaas ayayna ka dhalatay shirkan muhiimka ah ee maalgashiga Puntland. Arrinta la rabo aanu ujeedada aan ka leenahay inaanu target garayna waxay tahay khayraadka waddanka inaanu la wadaagno caalamka. Waddankan waa waddan dihin oo u baahan khayraadkiisa in la maalgashado. 3da beri oo soo socota waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad dhinacyo kala duwan aan ka soo aruurinay. Waxaana rajeynaynaa qol kasta ama shirkad kasta qeybta ay ka danaynayso inay ka heli doonto ayaan rajeynaynaa. Saa la socotaanba, maalgashigaani muhiimad weyn ayuu wuxuu noo leeyahay in dhaqaalaha waddanku isbedelo, in shaqo abuur ay dhacdo, in waddanka la maalgashado oo markaas sectoro kala duwan dadka ay maalgashadaan. Taas waxay keeni doontaa in dadka dhalinyarada ah ay shaqo helaan, in dhaqaaluhu kordho, in amnigu siyaado, in xiriirka ganacsiga caalamka naga dhexeeya uu kordho. Taasna waa midda aanu maanta idinku casuunay. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay hirgasho. Waqti aan fogeyn waxaa la dhihi waxaanu sameynay sharciga maalgashiga Puntland. Sharcigaasi wuxuu dhiirigelinayaa ganacsiga tooska ah oo dadka ajnabiga ay waddanka maalgashan karaan. Waxaa la fududeeyey shuruucda, waxaa la dhiirigeliyey wax kasta oo u sahlaya dadkaas banaanka imaanaya ama kuwa gudaha jooga inay waddanka maalgashadaan. Waxaan rajeynaynaa haddaad ku dhiiritaan sida ula socday labadii qaar waxaa jira go'aansaday nala soo xiriiray oo applicationkii ay ku maalgashan lahaayeen processkiisi bilaabay. Waxaan rajeynaynaa inaad guulaysataan. Wax kasta oo aad u baahataan waxaan rabnaa inaan gacan idinku siino, hadday noqon lahayd inaad waddanka booqataan, hadday noqon lahayd sectorka aad u baahan tihiin macluumaad dheer inaad ka heshaan. Waxaan doonaynaa in sidaad ku guulaysan lahaydeen annaga ku guulaysan lahay labada inaan ka wada shaqayno. Marka dib uu soo noqdo khayraadka waddanka yaalla, waxaa jira saaxiibkay baan hadda 2 bilood ka hor waxaan kula kulmay China. Wuxuu ka wareysay Soomaaliya iyo khayraadkeeda iyo maalgashigeeda. Markaan waxaan iska wareysanay, go'aan wuxuu qaatay uu yidhaahdo waan imaanayaa Soomaaliya oo si aan usoo dhedhiyay khayraadka yaalla. Nasiib wanaag, maanta halkan nala joogaa. Shalaan ku airport kusoo dhaweynay. Wuxuuna danaynayaa inuu maalgashado dhinacyadaas insurance iyo technology-ga. Waxaana diyaar ula nahay inaanu gacan ku sii siino asaga iyo saaxiibadiisba iyo rag kaloo u yimid inay maalgashadaan. Maalgashigan kuma ekaan doono sanadkan keliya. Waxaan rabnaa inaan sii wadno. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno khayraadka wadda sidii loo soo kobcin lahaa. Waxaa jira suuqyo badan oo aanu la leenahay, suuqyo ganacsi aan la leenahay wadamada deriska ah, wax badan oo dhoofin doono, warshado waddanka laga dhisi doono.
Priority sectors aanu idila wadaagi doono sida uga faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin rajeynaynaa inaad guulaysataan mustaqbalka. Aniga khudbadiisa intaan kusoo gabagabay, intaan ka bixin, madaxweynaha ayaa caaway wuxuu casho sharaf idinku casumay inaad meesha magaalada ka degan yahay aada la qaybsataan cashadaas. Waxaan idinka codsanaya naga aqbashaan, waana mahadsantihiin.
Kusoo dhow telefishinka RTN iyo barnaamijka Aragalka. Waxaad ka warbixisaa bal shirka iyo sida loogu talagalay iyo bal qorshaha looga dan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin. Shirkan waxaa loogu talagalay waxaa lagu casuumay kambaniyo Soomaali iyo kuwaan Soomaaliba ahaynba. Waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaa loogu talagalay maalgashi. Waxaan rabnaa khayraadka waddanka inaan soo bandhigno, aan la wadaagno shirkadaha waaweyn oo danaynaya maalgashiga waddanka. Taasaa loogu talagalay.
Shirkadaha ka soo qayb galay iyo bal wadamo intee laga soo
Shirkadaha waxaa ka soo qayb gal ka kala yimid horta meelo badan oo adduunka ah, sida China, sida Africa, sida Carabta, sida Yurub, America. Shirkado noocaasaa yimid, dhinacyo kala duwan bayna danaynayaan. Waxaana rajaynayaa inaan helno number fiican oo waddankana maalgashada, annaguna aan xog badan la wadaagno. Meelo waxaa jirta annaga priority no ah iyo meelo qofka maal gashanaya priority u ah. Intan waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan marka.
Ilaahay hadda ma jirtaa wax shirkado ballanqaad sameeyey oo sheegay inay maal gashanayaan?
Ha, waa noo yimaada shirkada. Already waxaa jira registrationkii iyo wixii codsadayba oo yiri waxbaa maalgashanayna, sida miningka, energyga iyo kalluunkaba.